Dowladda Maraykanka oo caddaysay in Madaxweyne Farmaajo ay toos ugu aqoonsan tahay madaxweynaha Soomaaliya. Safiirkooda oo dhowaan warqadaha aqoonsiga u gudbin doona Madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya oo haatan yaab iyo amakaag ay arrinta ku noqotay. Waa iminka iyo Maraykanka oo aqoonsaday Farmaajo. Guul siyaasadeeda uu gaaray Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin badan oo arrintan ay caragelisay. Warbixintan oo dhammaystiran ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan, balse marka hore share gareeya Galwareed, share ku dhaha guruubyo badan, saaxiibadeena gaarsiiya. Hagaag, aynu ku bilowne. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Farmaajo ay u aqoonsan tahay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay usoo dirayaan safiirkooda cusub, islamarkaana uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa muddo sanada kursiga ku fadhiya kadib markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday 7dii Februari ee 2021, iyadoo sii joogista kursiga ee Farmaajo ay dhalisay hadalheyn badan iyo dhibaato kale oo Muqdisho ka dhacday, sida dagaalkii looga soo horjeeday muddo kororsiga. Walow haatan doorasho loo wada dareeray, balse waxaa jirta in Madaxweyne Farmaajo uu weli talada dalka hayo, islamarkaana uu si caadi ah u wato howlihiisa shaqada. Maraykanka ayaa horey doorashadii 2017kii dib u dhigay inuu safiirkiisii cusbaa warqadihiisa aqoonsiga la wadaago madaxweynihii xilligaasi wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lala sugayey madaxweynihii cusbaa. Balse xilligan ayaa waxaa muuqata in doorashadu gaabis ku socoto, wakhti dheerna qaadan doonto, sidaas awgeedna ay garwaaqsadeen in Farmaajo loo dhiibo warqadaha aqoonsiga, maadaama haatan uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee talada dalka haya. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan waxa ay dareemayaan ciil fara badan, iyagoo uu arrinka kusii xumaaday. Waxa ay in badan ka soo horjeesteen qorshayaal badan oo Farmaajo uu lahaa, taa oo ku aadan in uu weli dalka sii hogaamiyo. Waxa ay sameeyeen qaylodhaan fara badan, beesha caalamka ayay in badan u cawdeen. Waxa ay muddo soo saarayeen warqado ay ku caddaynayaan in wax walba ay ka soo horjeedaan, balse haatan waxay arrintaasi oo dhan u muuqataa inay ku soo idlaatay fashil kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu aqoonsaday Maraykanka, iyadoo haatan safiirka Maraykanka ee Soomaaliya lasoo dirayo. Tani ayaa ah guul kale oo uu gaaray Madaxweyne Farmaajo oo muddo sanada sii jooga aqalka looga arrimiyo dalka, kadib markii ay dhammaatay muddadii dastuurka ku qorneed ee uu madaxweynaha ahaa. Waxaa cad inaan la ogeyn xilliga ay Soomaaliya yeelan doonto madaxweyne cusub, iyadoo dadka qaar ay rumaysan yihiin in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale ku guulaysan karo doorashada goorta ay dhacayso. Haatan waxaa si dardara ku socota doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka, waxaana la xusay in inta ugu badan xildhibaanada guulaysanaya iminkadan ay yihiin kuwa taageersan Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay u codeyn doonaan maalinka doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya la qabanayo. Tani ayaa waxa ay ku imaatay kadib markii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay sameynayaan abaalgud siyaasadeed. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina coddoon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha garuubyo badan oo saaxiibadiina gaarsiiya. La socodkiina cuddoon waad ku mahadsantihiin. Mar kale nabadgelya saaxiibayaal,